Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 19 ee ka mida suurat lmaa'ida. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyeyow, qad jaa'akum, waxa idiin yimi, rasuulunaa, rasuulka iyagii baa idiin yimi, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yubayinu lakum, wuxuu idiin caddaynayaa wax kasta oo u baahantihiin in laydiin caddeeyo. Calaa fatratin min arusul, wakhti ay rasuulladu kala joogsadeen buu idiin yimi. An taquuluu, si aydaan u odhanin buu idinku yimi, maa jaa'anaa, nooma imanin, min bashiirin walaa nadiir, cid noo bushaaraysa iyo cid noo digta midna nooma iman, si aydaan ugu marmarsoon buu idinku yimi. Faqad jaa'akum, dhabnimo waxa idin yimi, bashiirun wanadiir, rasuul khayr dadka ugu bushaaraynaya wax wanaagsan, wixii xunna uga digaya dadka gefa. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba karaa oon waxba ku adkaanayn. Waid waqti, Nebi Muxamedow xus, qaala Muusa liqowmi, Nebi Muuse tolkii wuxuu ku yidhi, waa reer Banu Israa'iil, yaa qowmi, qoladaydiiow, udkuruu nicmat Allaahi calaykum, waxaa xusuusataa nicmadu Ilaahay idin siiyey, barwaaqada iyo badhaadhaha. Id wakti buu Ilaahay idiin barwaaqeeyey, jacala fiikum ambiyaa, nebiyuu idinka soo saaray iyo rasuullo, wa jacalakum muluukan, waxaanu idinka dhigay kuwo madaxa, wa aataakum maa, shayna wuu idin siiyey, lam yu'ti, aanu siinin, axadan min alcaalamiin, qof caalamiintii wakhtigiina dadkii joogay ka mid ah. Yaa qowmi, tolkayow buu Nebi Muuse ku yidhi reer Banu Israa'iil, udkhulu alarda almuqadasa, dhulkaa la nadiifiye barakaysan gala, allatii kataba allaahu lakum, taasoo Ilaahay uu idinku waajibiyey inaad xoraysaan. Walaa tartaduu calaa adbaarikum, xaggiinna dambe ha ka noqonina, fatanqalibuu, waydin gadoomiyo waydin laaban, khaasiriina, idinkoo guuldaraystay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii wanaagga laga filayey, waa reer Banu Israa'iil, yaa Muusaa bay yidhahdeen, Muusow bay yidhahdeen, Muusow, inna fiihaa, waxaa ku jira dhulkaa Baytulmuqadas, qowman jabbaariin, qolo xoog waaweyn, wa innaa lan nadkhulahaa, annagu weligayo geli mayno, xataa yakhrujuu minhaa, jeer ay ka baxaan. Fain yakhrujuu minhaa, haddii ay Qudus ka baxaan nimankaa buurbuurani, fa innaa daakhiluuna, markaasaanu geli. Qaala rajulaani, laba nin baa tiraabood dhawaaqoo yidhi, kuwaasoo min aladiina, kuwii ka mid ah, yakhaafuuna, Ilaahay ka cabsanayey, kuwaasoo ancama allaahu calayhimaa, Ilaahay uu barwaaqeeyey oo iimaan uu siiyebaa waxay idhaahdeen, udkhuluu calayhim albaab, war nimankan aynu xoraynayno albaabka uga gala. Faidaa dakhaltumuuhu, kolka albaabka dafka tidhaahdaan, fa innakum ghaalibuuna, way idinka adkaan. Wa cala Allaahi, Rabbi dushiisa, fatawakaluu, Ilaahayna tala saarta oo ku tiirsada Ilaahay, in kuntum mu'miniina, haddaa iimaan leedihiin. Bal dhacdadaana ummad nimanka reer Banu Israa'iil ay soo mareenna, kuwan kula jooga aabbayaashood baa kaa sameeyey, bal dadka uga warran. Wa alyahuudu fi lqur'aan, muuqaalka iyo maqaalada iyo mawaaqifta ay yahuudi ku leedahay qur-aanka, waxaasey yidhaahdeen, go'aamadaasay qaateen, muuqaalkoodu kaasuu ahaa, dhaqankoodu waa kaa. Marka dhaqankii kuwii horunbay kuwana kula mid yihiin oo aanay waxba weydaaranin. Marka yaa ahla alkitaab, waid qaala Muusa, qaaluu yaa Muusa, macnaha waxa weeyaan kuwana sidaa ku dhee, kuwii horena warbixintoodii samee oo dadka u sheeg. Ahlu kitaabkii baa haddana Ilahay u yeedhay, waa Yahuudiya Nasaara, labada qoloba. Labada qoloba Ilaahay wuu yeedho, wuxuu yihi rasuulkayagii baa idin yimi. Waa sidii aayaddii hore o kale, rasuulkayagii waa rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waa rasuul Ilaahay uu soo diray si uu Ilaahay dadka u badbaadiyo. Oo haddii dadka caqligoodu uu ku filan yahay iyo abateedkoodiiyo waxay doonayaan ay ku badbaadayaan, rasuulkana looma soo direen, kitaabkana looma soo dejiyeen. Ee Ilaahay caqligan yar abuuray, caatifadda dadkana yaqaana, ayaa wuxuu og yahay inay labadaa ku amban karaan dadku haddaanay kitaabna haynin, rasuulna haynin. Marka kitaabkan wuu soo dejiyey, rasuulkanna wuu soo dhiibay, rasuulullaahi Maxameda rasuushoo dhan soo gebagabeeyey, baahi ay u baahan yihiin daraaddeed.
Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi rasuulkaasi wuxuu yimi calaa fatratin min yubayinu lakum. Horta wuu idin caddaynaya. Muxuu caddaynayaa? Mafcuulkii ma sheegna. Waxyaabaha cilm albalaaqa uu sheegaya loo gooyo mafcuulkana waxaa ka mida lilcumuum, inuu waxaasi caam noqdo. Yubayinu lakum kula shayin taxtaajuuna ilayh, wuxuu idin caddaynayaa wax kasta oo u baahan tihiin ayuu idin caddaynaya. Qur-aankaa caddaynaya, rasuulkaa caddaynaya, qawaacidda caamka ah ee sharcigu leeyadaa caddaynaya. Wax la odhan karo diintu ma caddaynaysa ma jiro, ama tafsiil bay u sheegtay ama ijmaalan. Marka baahidiinni wuu daboolayaa wey, maba ka maarmi kartaanba rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waktiguu idinku saasaa ugu baahanti, wakti loo baahan yahayna nebigu wuu soo baxay calaa fatratin min arusul, waktigay rusushu kala go-een. Oo beryihii hore rasuulladu way isdabahayeen, intaasoo rasuul baa isku wakti joogay ama isku dhodhowaaba. Laakiin markuu Nebi Ciise tegey calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay caalamka kore u dallacay iyo inta Nebi Maxamed u dhaxaysay, dee wakti dheer bay ahayd. Ugu dhowaan way isku yaro khilaafaan culimada taariikhdu, laakiin waxay u badan tahay 572 meelaha, 569, 570, 571 inaha wey. Waa 600oo sanoo dhow dhow ayay dadku bilaa rasuul ahaayeen. Markaasay qalbiga ka abaadeen, markaasaa ibtiloo dhammi dhex qaaday, kolkaasaa khuraafaad iyo bidcooyinku aada u bateen, kolkaasay diintii ka durkeen, diintiina bedeleen. Waa kaa Rabbi subxaana wa tacaala ummadda markuu la hadlayo waxa uu leeyahy: alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablihi faaala calayhim alamad. Intaan uga jeedaa waa intaa, faaala calayhim alamad faqasad quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Faaala calayhim alamad, waxa ku dheeraaday nimanka ahlukitaabka wakhtigay rasuulladu ka maqnaayeen. Faqasad quluubuhum, qalbigoodii baa qalalay. Markaa qalbigu wuxuu u baahan yahay in waxyiga lagu qooyo, ka kitaabka iyo ka rasuulku la yimiba in lagu qooyo. Marka sidii kuwa qalbigu u qalalay, idinkana yuu idiin qalalin baa Ilaahay wi. Idinku waxa haysaan qoyaankii diinta, oo Nebi Maxamed baa jooga oo qur-aankii baa soo degay. Dee hala mid noqonina kuwii qallafay ee kitaab la-aanta iyo rasuul la-aanta muddo ku jiray. Calaa fatratin min arusul, rusushu wakti ay kala go-een buu nebigu yihi. Waa loo cudurdaar dhammaynaya, lianlaa yakuuna linnaasi cala allaahi xuja, si aanay dadku Ilaahay aakhiro uga gar helin. Marnaba Ilaahay lagama gar hele laakiin si aanay waxay marmarsiiyaa u odhanin. Marka an taquuluu maa jaaanaa min bashiirin walaa nadiir, marka Ilaahay aakhiro idin xisaabinaya si aydaan u odhanin ama adduunkaba dee rasuul noo diga iyo midna nooma iman iyo mid noo bushaareeya. Haddaba imikadaasuu idinla jooga. Faqad jaa'akum bashiirun wanadiir, waa tilmaamaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam. Maxaa idinku marmarsoon waaye? Hadda maxaa lagu marmarsoonaya? Wax lagu marmarsoodaa ma jire. Rasuulkii aa odhan lahaydeen hadduu noo iman lahaa, haddii yimidba wuu joogaaba. Markaa Rabbi yaclamu almustaxiilaat kamaa yaclamu almumkinaat, sida waxa suuragalka ah ee dhaca uu ogyahay, waxa aan dhicinba ama dhici lahaana wuu ogyahay. Waxa aan dhicin iyo siduu u dhici lahaa buu ogyahay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu buu lahay. Nimanka gaaladaa aakhire markay tagaan waxay odhanayaan: Ilaahayow naceli, aanu soo islaamne, aanu soo hagaagne. Markaasuu Ilaahay waxa uu sheegay waxaan dhicin siduu u dhici lahaa. Markaasaa wuxuu uhi haddii ifkii lamaba celinina lagu celin lahaa, waxay odhan lahayn caynkaa iyo caynkaas. Waa la dhab weeye. Ilahay waxba kama qarsoomaan subxaana wa tacaala. Waxa waliba suuraddu leeyo siduu yahay buu ku ogsooyin. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Taariikhdii baa markaa Ilaahay dib ugu noqdayoo taariikhdani waxay ka turjumaysaa, way caddaynaysaa ummadaha ahlu kitaabka, weliba reer Banu Israa'iil, siduu Ilaahay ugu cudurdaar dhameeyey iyo wax badan oo khayra diin iyo dunyaba in la siiyey, dad wanaagsanina ay ka soo baxeen, dal wanaagsanna Ilaahay uu ku arsaaqay. Laakiin halka laga raacay wuxuunay noqotay diintii ay diideen, diintii Ilaahay iyo rasuulladii ay diideen. Markaa dulli baa cuskaday. Dadkii wanaagsanaana waxba umay tarin rasuulladii ka mid ahaa, dalkii wanaagsanaayo Baytulmuqadasina waxba uma tarin. Kol hadday diintii ka tegeen ay diideen, dulligaasa ayay ku dambeeyeen. Waid qaala Muusa markaasay ti Id waa darfun lima madaa min azamaan liistixdaari suurati almaadi. Wakti horoo tegey bay sheegaysa iyo sawirkiisiioo laynu hor keenayo siday xaaladdu ahayd ayaa Ilaahay uu noo sawiraya, tilmaamaya. Nebi Muuse qoladiisii ku yidhi, waxaa lagu waajibiyey jihaad ayaa lagu waajibiyey nimankii reer Banu Israa'iil, Ilaahay baa ku waajibiyey. Rasuulka Nebi Muusena wuu soo gaadhsiiyey fariinta. Baytulmuqadas xoreeya baa layidhi, niman baa ku jiray xoreeya oo ka saara. Sidii qolo walba loogu waajibin jiray jihaadka ayaa iyagana loogu waajibiyey, oo jihaadku wax soo socday buu ahaayo. Dee Nebi Ibraahimba calayhi salaam keligii buu jihaaday oo uu garaacay sanamyaasha. Waxaa markii u horreysay loo horreysiiyey horta waxyaabuhu Ilaahay siiyey inuu u horreysiiyo waxyaabuhu Ilaahay ugu deeqay, dadkii wanaagsanaa, diintii fiicnayd, barwaaqadii dalka, intaasuu horta xusuusinaya, bal si ay hankooda uu kor ugu soo qaado iyo si ay u qiiroon karaan iyo si ay u difaacan karaan. Yaa qowmi udkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmaa Ilaahay idin siiye xusuusta oo Ilaahay uga mahadnaqa oo ha ilaawina, ha dafirina. Nicmadii waxbaa laga sheegay: id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yuuti axada min alcaalam. Saddexda arrimood baa lagu soo ururiyo. Horta nebiyaal buu idinka soo saaray. Ambiyadu reer Banu Israa'iil bay u badnaayeen. Taasina waa ta keentay markay Nebi Maxamed diidayeen inay yidhaahdaan, dee ambiyaduba nebi waxay ka soo bixi jireen reer Banu Israa'iil, muxuu ahaa kan Carabta ka yimi? Calaamadihiisa sheegaya inaanu rasuul ahayn waxaa ka mida bay yidhaahdeen Carab buu ka soo baxay. Nebiyaduba waxay ka soo bixi jireen bay reer Banu Israa'iil ayay yidhaahdeen. Markaa dee way sii hayeen inuu Carab ka soo baxay, laakiin waa been cad. Horta dee dad wanaagsan oo kugu abtirsadaa wax wanaagsan weeye. Hadduu Ilaahay ummad fiican kaa soo saaro, weliba ambiye ah, waa sharaf u baahan in lagu faano, la ilaaliyo, Ilaahayna loogu mahadnaqo, wax lagu dhaadan karo wey. Rasuulkaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, man akramu nnaas baa layidhi, dadka yaa ugu laandheeraysa luqadeennii markaynu ku hadalno. Markaa nebigu waxau ihi, dee Nebi Yuusuf oo isagu nebiya oo ku abtirsaday imise nebi? Saddex nebi. Aabbihii waa Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim, waa nebi saddex nebi ku abtirsaday. Rag miyuu isku jiraabu? Nebi saddex nebi ku abtirsaday baa dee ugu laandheer bay. Markaa iyaguna dee waxyaabo kale ay sii weydiiyeenoo Carabta iyo kuwaasaan u jeednaa waa kuwii lahaa. Macnaha taasi wuxuuna tilmaamaysaa ambiye oo Ilaahay uu ka soo saaray wax wanaagsan ba ahayd, laakiin waxaa nasiib darro ambiyadii kuway ka soo baxeen markay Ilaahay iyo ambiyadiiba diideen inay noqdeen almaqduubi calayhim. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, waa la nacdalay. Muxuu u tarayaa nebigii? Waa gaale, kani waa gaale, ambiyada Ilaahay maxay u taraysa? Wajacalakum muluukan, madaxna wuu idinka dhigay. Marka taasi wajacalakum ay bacdakum, barhkiin buu madax ka dhigayoo dee intaasoo boqor baa ka soo baxdo, nebiyo boqortooyo boqortinimo iyo la isugu daray rasuulnimo ayaa ka mid ahaa, sida Nebi Daawud iyo Nebi Sulaymaan iyo oo Ilaahay wax badan u sakhiray. Taasina waa faan kale buui. Wajacalakum muluukan, culimada qaarkood waxay ku fasirayaan axraar buu Ilaahay idinka dhigay bacda an kuntum cabiidan, intaa addoommo ahaydeen iminka Ilaahay wuxuu idinka dhigay niman xor ah. Marka aada xorta tahay melig baad, waa nin madax bannaanoo wax badan baad leedahay. Markaad addoontayna adaaba lagu leeyahayba. Fircoon baa tumi jiroo bukaasi jirayoo dee adeegayaal ay u ahaayeen, waxay lahaayeenba ma jirin, iyagaa lalahaaba. Marka qofku marka uu madax bannaanya ee gumaysi aanu ku hoos jirin, shisheeye gumaysanayaa markaanu jirin, qofku isagaaba meligaba, isagaaba iska boqoraba. Dal buu leeyahay oo dad buu leeyahay oo awlaaddiisii ahoo duunyuu leeyahay, waa waxaygii, waa waxaygii, waa waxayagii buu leeyahay. Muluukan. Marka aad had iyo jeer xor tahay, anta melik min almuluuk, boqoradaabaad ka mid waaya. Wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Haddee hadda nicmadu usoo bandhigayaa nebigaas si ay u mahadnaqaan oo waxaanu Ilaahay siinin cid kaleu idinka idin siiyey. Markaa caalamiintaasi waa caalamii zamaanihim, wakhtigaa oo joogeen ummadihii joogay waxaan la siin baa iyaga la siiyey. Dee.
Suurat lbaqara aynu ku soo marnay iyo Acraaf iyo baad ku arkaysaa almanu wasalwa, xabag bar raashin jaahi soo diyaarsan oo caalamka kale looga soo dejiyey iyo meelo biyo usaa uga soo butaacayaan. Ulbusaa Nebi Muuse ugu dhuftay oo dee qasabadaaba ka soo boodaya, daruuraaba dul soconayaba oo loo hadheeyey. Waxaasi waa lagu imtixaanay inay mahadnaqaaniyo in kale, cid kale lama sii. Intaasoo nicmo Ilaahay idin siiyey, dee Ilaahana ku mahadnaqa, nicmadaana xusuusta oo goobuhu idinku nicmeeyeyna cadow baa haystee difaaca, jihaadkii baa la waajibiyey. Marka udkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum, dhulkan muqadaskee nadiifta ah waa Qudus iyo hareeraheeda, Ilaahay baa idiin qoray inaad ku noolaataan. Katab haddii laamta sideeda loo tixgeliyo wey, haddii la idhaa laamku waa bimacnaa calaana, kataba allaahu calaykum an tujaahiduu fii taxriiriha, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey inaad xoraysaan Qudus, ama idinku idiin qoro, idin qadaro, idin ogolaaday inaad ku noolaataan. Oo Qudus hadba waxa ku noolaanaya kii Ilaahay rumaysa, kii gaalana waa laga buufinaya, waa laga badbaadinaya. Marka hore waxay ahayd kataba allaahu lakum, Ilaahay baa idiin qorayoo inaad ku noolaataan baa la idiin qoray. Waa markay muslim ahaayeen. Iminka markay gaaloobeenna dadka muslimiintaa Ilaahay uu qoray oo gacantooda ku haynaya. Walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Aayaddii baa markaa aayaddu waxay tilmaamaysaa jihaadkii lagu waajibiyey. Maxay ku jawaabeen talow nimankii? Nebigii fariintii Ilaahay wuu soo gaadhsiiyey, faa'iide waxay heleenna wuu sheegay, waxay helayaanna wuu sheegay. Maxay ku jawaabeen? Yaa Muusa ina fiiha qowma jabbaariin wainaa lanadkhulaha xataa yakhrujuu minha fain yakhrujuu minha fainaa daakhiluun. Warkoodu saddexdaa jumlo ku ururay. Muusow, qaar waaweyn baa degan, ma gelayno jeer ay ka baxaan, hadday ka baxaanna waan iska geli. Dee caruurtuna kuma hadasho waxay ku hadleen, caruurtuna kuma hadasho. Marka halkaa waxay ku ururtay nimanka la yidhaahda Yuhuud, dee wax iska celiyuun bay leeyihiine, fulaynimadu dhaqan bay ahayd, fulaynimadu dhaqan bay ahayd, waa wax maaragtay iska macruuf oo isaa Qur-aanku inoo caddeeyey. Harkii ka carar marka ay Falastiiniyiinta ishayaan xafaayadday ku xaarayaan, taangigaasay ku gaashaamanayaan Maraykanku siiyey. Saasay nimankii jabbaari waa qolyo markaa dee xoog waaweyn bay ahaayeenoo taarikhyahanada qaar baa tilmaamay inay Falastiinta ahaayeen, laakiin dee daliil markaa caddaynayo oo min alkitaabi wasunna ahay ma jiro, oo Falastiintu markaa inay ahaan jabbaariintii waktiga asalka u ahaabay qaarkood xusaan. Dadku iskuma jiro, Qur-aankana cadaaladiisu waxa weye cidda wanaagsana ummad ka mida inaanu qarinin. Laba nin baa ka soo dhex baxay reer Banu Israa'iil intii wakhtigaa jihaadka la faree Nebi Muuse hortaagnay. Labadaa nin Ilaahay sifooyin buu ku tilmaamay, laba nin oo geesiyaalo weeye. Geesinimada waxyaabaha ugu wacan, waxyaabaha dhiiriya waxaa ka mid ah yakhaafuuna ancama allaahu calayhima, waa dad Ilaahay uu Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahayna islaamka iyo iimaanku ugu nicmeeyey. Markaa waxay yidhahdeen albaabka ka gala, markaa u gashaana waa idinka adkaan, Ilaahayna tala saarta. Waxay yidhahdeen asbaabtana la yimaada, Ilaahayna tala saarta, ku dhaqaajiyana aan dhaqaajino. Warkii saasuu noqday. Markaa nimankaas halkaasay ku fashilmeen oo Ilaahay amarkiisii iyo jihaadkiisiina ay ku diideen. Idan markaa waxaynu ka arkayna markaynu dib ugu noqonno, wakhtigu markuu dheeraado bilaa ambiyaa la zamanu lfutuur, waa wakti la odhan karo wakti dad iyo dalba uu daalay weeye. Dabciga insaanku waa in nuqsaantu ku badan tahay. Markuu bushaare iyo digniin helo ictadala xaaluhu. Fii dibaaci alinsaani nuqsaan, faida jaaa albashiiru wannadiiru ictadala xaaluhu. Qofku wuu iska leexleexdaa, dhinacani waa khayr, dhinacan khayr buu ayaa u badan, dhinacanna shar. Markaa siduu u ciirciirayo cid u digto oo u bushaaraysa markuu helu toosaa qofku, markaa kama maarmaya arrintan. Min fiqhi dacwa taqdiimu targiib cala tarhiib, fakun bashiira qabla an takuuna nadiira. Oo fiqiga dacwadda aynu dhaqanka rususha aynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah dadka in bushaarada loo horreysiiyo, hadday diidaanna digniin loo dhiibo. Waxaa ayaa waxaa sameeya, waxaana la idinku bushaaraynaya haddaad samaysaan inaad waxaa helaysaan. Bushaaradii, amarkii bushaaradii baa la socota. Haddaad diiddo waxaa waxaasaa dhacaya. Marka waa labada Ilaahay uu ku sifeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ashaakiru yadkuru almuncim Waalghaafil yudakaru nicma. Qofka shaakirka ah Ilaaha muncimkaabuu xusuusan yahi oo Allah buu u mahadnaqayaa, siduu Ilaahay baa mu'miniinta ku yidhi: "Fadkuruunii adkurkum", aniga xusa baa Ilaahay uu. Laakiin qofka kaafilkaa Ilaahay ma xusuusnee, bal si uu Ilaahay u garto nicmadaa la xusuusinaya. Waxaa la leeyahay: waxan yaa ku siiyey? Ilaahay. Dee haddaba kii ku siiye umaadna ila Ilaahay ma arkaya, nicmadu arkaya, bal inuu Ilaahay halkaa ka xusuusto. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Muuse qoladan uu ku yidhi: "Udkuruu nicmat Allaahi calaykum", halka Ilaahay mu'miniinta uu yidhi: "Aniga i xusa." Ajalu nicam nicmat lhidaaya wa xaamiluuha ajalu nnaasi qadran. Nicmada u weyne Ilaahay addoombaha u bixi siiyaa waa hanuunka. Hanuunkaa cidda sido oo rusushiihina waa kuwa u han weyn ee u mudan khalqiga Ilaahay. Ilaan alaabta u weyn cidda siduunbaa isaguna ugu weyn oo dadka ugu mudakarsan, shaqadiisuna ugu fiicanta. Laa yuziilu qudsiyata ardin xukmu jabbaarin calayha wala intishaaru lfasaadi fiiha. Dal wanaagsan haddii dad xumi ay qabsadaan ama xumaan lagu faafiyo, qudsiyadu kama baado. Oo xaramka Beytullaahi alxaraamku xaramunbuu iska ahaa intii gaaladu sanamka ku caabudaya. Qudusna inta ay Yuhuuddu haystaan ma wasakoobayse, qudsiyadeedii way iska leedahay, ciddii xoreynaysa ilaahay intuu Ilaahay u keenaya subxaana wa tacaala. Cajiibun amru ulaa'ika alyahuud, khaafuu min aljabaabira walam yakhaafuu min rabbi aljabaabira. Wax la yaab la weeye, niman waaweyn bay ka cabsadeena Ilaahay ka weynaa iyaga abuuray kamay cabsanin. Taasina waxay tilmaamaysaa hanyaraantooda iyo nuqsaantooda. Altaqadum laa yunaalu ilaa bitadxiya, waalbilaadu tuxararu walaa tuhab. Horumarka tadxiya lagu helaa. Haddaad doonaysa inaad horumar diimeed iyo mid dal iyo mid dunyo samayso, tadxiya ayaa lagu helaa. Tadxiyada waxa weeye nafti huranimo, waa inaad naftaada hurtaa wax bikulli nafsi wa nafiis. Wax kastoo qaaliya markaad hurto ayaad horumar keenaysa. Haddaanaad wixii qaaliga ahaa hurin, tadxiyana samaynin, war ma jiro, halkaagaad fadhiyaysa ama dib baad u dhacaysa. Markii Nebi Maxamed uu Beder la hadlay asxaabta ee uhi: "Cadowgii waa kan, cidda muslim joogtaana waa inteennanu, dee maxay tahay, maxay idin yeeli? Ashiiruu calaya ayuhanaas, wardada ila taliya." Waxay yidhaahdeen kelmaddan ay Yuhuuddu yidhaahdeen cagsigeed bay yidhaahdeen: "Haddaad talena weydiisa, waxaanu kuu sheegaynaa, kuu ballan qaadaynaa, hortaada iyo hareerahaaga ayaanu ka dagaalamaynaa, waxaanu kaa difaacaynaa waxaanu carruurtayda ka difaacaynaa. Badda gala haddaad tidhaahdo, waa gelaynaa." Markaasaa nebiga wejigiisu iftiimay calayhi salaatu wasalaam. Marka fashataana maa baynahumaa, asxaabta iyo Yuhuudda farqiga udhexeeya aad buu kala ayuu u kala duwan yahay. Idan markaa horumarkay asxaabtu sameeyeen wuxuu tadxiyaday sameeyeen, ay naf iyo maalba hureen. Idan dalna waa la xoreeyaa, laysuma hibeeyo. Dalka laysuma hibeeye, iyagoo hanaloo hibeeye bay idhahaan jabaabiradaa waaweyne meesha iska haystaa, bal ha iska kaaya siiyaanoo ha nooga dareeraan. War dal lagama dareere, waa la xoreeyaa. Almu'minu xaqan yuuqinu biana Allaha munjizun wacdah waya'khudu alasbaab wayatawakalu cala Allah. Qof mu'minka dhabta ahi wuxuu ku kalsoon yahay Ilaahay ballantiisa, laakiin dadaalna wuu samaynayaa oo wixii la gudban buu samaynayaa, Ilaahayna wuu tala saaranayaa. Bal hadal intaa waxaynu ka faa'iidaynaa hadalka nimankaa wanaagsan yidhaahdeen, Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, ballantii Ilaahay bay ku kalsoon yihin. Marka ay leeyihiin: "Faidaa dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun", Ilaahay baa guul idin siinaya bay leeyihin haddaa amarkiisa qaadataan. Marka guusha Ilaahay way ku kalsoon yihin. Sababta aynu qaadanno iyo taatikadii iyo farsamadii laga guulaysan lahaayo halkaa xeeladda ku darabayna, albaabka aan ka gallo, Ilaahayna aan tala saarano. Naakhud alasbaab wanatawakal cala Allah. Wixii waajibay nala gudbanaa la nimaadno. Min nicam illaahi calayna an nuraqima annaasa bilxaq wain raqibuu canh. Waxyaabuu Ilaahay inoogu nicmaynaya waxaa ka mid ah inaynu diintii iyo xaqa dadka ugu yeedhno, haba diidaane. Mar walba saasuu Ilaahay rusushiisa iyo dadka wanaagsan ku ammaanaya. Nebi Muuse waa ku ammaanan yahay, ummaddan uu yeedhay haba diideen. Labada nin Ilaahay wuu ku ammaanay diinta iyo amarka Ilaahay in la qaato reer Banu Israa'iil ugu yeedheen, haba la diidee.
Nimankan lama yeelin, rasuulkiina ma yeelin, laakiin rasuulka iyo nimankan dacwadda fidinayay ammaan bay ku leeyihin. Idan markaa adiga kulama gudbana midhaha soo baxaya iyo dadku inay islaamaan iyo in kale. Waajibkayna saarani waxa weeye doorkeenni inaynu qaadanno, aynu dadka hanuunino, aynu farta khayrka ugu fiiqno kuna abaabulno. Wallahu subxaana wa tacala aclam.